Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa Rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilaah u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas?